Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Guddigii loo xilsaaray qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay shaaciyeen maanta khasaarihii nafeed ee qaraxaasi uu geystay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Guddigii 24-kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar u magacaabay maaraynta qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo sidii gurmad degdega lagu fidin lahaa dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi ayaa maanta gelikii dambe soo saaray warbixin. Warbixinta uu soo saaray guddiga ayaa waxay ku sheegeen in qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar ay ku dhinteen dad gaaraya 10 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 9 qof oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasi oo dalka dibadiisa loo qaaday isaga iyo mas-uuliyiin kale. Madaxda sare ee dalka ayaa ku talisay in hay-adaha ammaanka ay si degdega usoo gebagabeeyaan natiijada baaritaankooda si loo ogaado sida ay wax u dhaceen iyo in lala xisaabtamo ciddii lagu helay inay qayb ka ahayd shirqoolka lagu laayay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay guddigii loo xilsaaray gurmashada dadka ay dhibaatada ka soo gaartay qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in kulan duco loo samayn doono mas-uuliyiinta ku dhimatay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Marka laga soo tago guddiga loo xilsaaray gurmashada dadka waxyeelada kasoo gaartay qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo quseeya qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaasi oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxaa laga weydiiyey kulug lahaanshiyaha Qatar qaraxyo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba Boosaaso. Cali Cilmisalaad ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Guddiga ayaa wasiirka su'aale ka weydiiyey shaqooyinka wasaaradda ee la xiriirta arrimaha dibadda Soomaaliya iyo warbixintii uu dhowaan daawacay wargeyska New York Times ee la xiriirta kulug lahaanshaha dalka Qatar qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo kulanka shirgudoominayay ayaa sheegay in wasiir Cawad wax badan ay ka weydiiyeen howlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha diblomaasiyadeed, islamarkaana uu kulanka qayb ka ahaa barnaamijka isla xisaabtan ee dowladda. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wasiirka arrintaa uu kaga jawaabay in dalka Qatar ay beenisay warbixinta. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, waxa uuna yidhi:
Dabcan halkan kuma soo koobi karo waxyaabihii aan wasiirka ka warsanay. Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahaayeen maaragtay arrimihii ka dhacay qaraxii 18-kii May magaalada Boosaaso oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah oo maalmo dhoweedba idaacadaha ay isla dhinac mareen ama uu soo daabacay wargeyska New York in dad dowladda Qatar diblomaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda ah inay arrimo noocaas ku warramayeen. Arrintaasoo guddiga horay oo warqad ugu qoray wasiirka arrimaha dibadda uu ka codsaday in warbixin laga siiyo, islamarkaasi dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku suubiso. Dabcan wasiirku waa nooga jawaabay, mowqifkiisuna wuxuu ahaa in dowladda Qatar arrintaasi ay kirtay oo ay beenisay, waxba kama jiraan ay tiri. Hase ahaatee guddi ahaan waxaa weli noo muuqato inay jirto baahi in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay ka istaahilaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in arrintaas xaqiiqadeeda ay ka daba tagaan oo ay baaritaan ay ku suubiyaan ayna la soo wadaagaan golaha shacabka.
Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay daabacay in dowladda Qatar ku lug lahayd qaraxyo iyo dilal ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso. Qoraalka wargeyska ayaa isla markiiba waxaa ka jawaab celiyey Qatar.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa laamaha ammaanka maamulkaasi wuxuu faray xoojinta amniga inta lagu guda jiro maalmaha aasaaska Puntland loo dabaaldegayo. Dhanka kale, deegaanada maamulka Puntlandna waxaa laga mamnuucay furista dugsiyo waxbarasho oo weliba cusuba. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Kulanka amniga oo ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Garowe waxaa guddoominayay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ay ka qaybgelayeen ku-xigeenkiisa iyo laamaha amniga guud ahaan, waxaana sidoo kale goobta fadhiyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Garowe. Ujeedka shirka amniga Puntland ayaa daarana isxog waraysi guud ahaan ee ku aadan dardargelinta howlaha amniga lagu xaqiijinayo iyo u diyaargarowga xuska aas-aaska Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhagaystay mas-uuliyiinta laamaha amniga warbixin la xidhiirta sida ay xilligan tahay xaaladda amniga iyo howlgallada ammaanka lagu dardargelinayo oo ay wadaan ciidamada iyo saraakiishooda, waxaana xubnaha laamaha amnigu ay sheegeen in amniga xilligan Puntland uu yahay mid wanaagsan. Madaxweyne Deni ayaa ugu dambayntii faray saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga heer gobol iyo heer degmo adkaynta amniga Puntland, iyadoo si gaara isha loogu eegayo amniga maalmaha lagu guda jiro toddobaadka Puntland iyo dabaaldegga 1da bisha Agosto oo dhammaan gobolada Puntland la filayo inay ka qabsoonto. Dhinaca kale, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa amar ku bixisay in aan deegaanada Puntland laga furi karin guud ahaanba wax dugsiyo cusub ilaa inta laga helayo ogolaansho rasmi ah oo wasaaradda laga qaadanayo. Qoraal ka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax waxaa sidoo kale lagu amray dugsiyada hoose ee doonaya inay u gudbaan dugsiyada dhexe ama sare inay soo maraan nidaamka wasaaradda waxbarashada oo ay qaataan warqadda ogolaanshiyaha rasmiga. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dugsiyada aan soo marin nidaamka wasaaradda waxbarashada aysan ka mid noqon doonin dugsiyada u diiwaangashan Puntland, waxaana hay-adaha waxbarashada caawiya lagu wargeliyey in aysan la shaqayn karin.
Qoysas degan gudaha magaalada tan Muqdisho ayaa ka cabanaya boosas ay sheegeen inay leeyihiin oo boob looga qaadanayo, iyagoona markii dambe eed u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabashadan ay jeedinayaan odayaashan ayay ku aadan tahay dhul ay tilmaameen inuu ku yaalo degmada Hodan, islamarkaana ay haystaan dukumentiyadiisa oo uu soo baxay 87-dii. Odayaashan ayaa sheegay in dhulkooda ay ka dhacayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daynile iyo baanka dhexe ee dowladda, waxayna dalbanayaan in dhulkoodii looga dhiciyo dadka ay sheegeen, isagoona haatan lagu bilaabay dhismo sida la caddeeyey.
Waxaan ka cawinayaa dhul ku yaallo maslax dhabarkiisa dambe oo sharci ah oo 87-dii ee dukumentigiisa aan haysto ayaa liiga dhacay. Waxaana iga dhacay ninka la yidhaahda Jacfar oo guddoomiyaha degmada Dayniile ah. Haddii meel kasta aan u dacwooni oon tagni gobol walaakii waxba waana lagu qaban waaye. Waxaan codsanaynaa waa in nalaga dhaciyaa ninkaas oo amarkataagleen iyo xoog iyo digdigleen iyo qore caaridiisa nooga qaatay dhulkeena. Waxaan maqanaa aan sheegaynaa haddii meel kasta aan u cawina nalaga qaban waaye inaan naftayna aan qarxino oon ku dhimano.
Dad dowlad sheeganaya waana dhacayaan, dad xoog wata waana dhacayaan. Waxaan doonaynaa maanta inaan meeshaan ku caddayno in dhul aan leenahay guddoomiyaha degmada Dayniile iyo niman been abuur ahoo bangi sheeganayo inaan ayna dhacayeen dhulka iyaga ay dhisteen. Haddana arrintaasu ay taagan tahay. Waraaqaha iyaga gobolka Banaadir baan geynay, maxkamadda gobolkaan geynay, xeeraalinta ogoon geynay, saldhigyada booliskao dhan baan geynay, CID daan geynay. Cid wax nooga qabanaysa male, xoog nooloo sheegtay.
Ugu horeeya dadka xoogaya ah guddoomiyaha Dayniile Jacfar, asaga iyo Gaalkacyo ayaa dulmiga wata iyo gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe. Dhulkeenna 87-dii aa la cabiray, waan gadannay, sabaroogiisu waa kaas, wax madmugdi kuma jiro. Gobolka waa tagnay, maxkamadda waa tagnay, siday dhida waraqadahana way yaallaan. Xoog baa lagu dhisanayaa, carsoo dhex istaagaana la yidhi, haddeera xoog lagu dhisanayaa. Darreed khamiistii baa la bilaabay, siday dhido inta joojiyeena la yidhi ma joojin kartaan. Guddoomiyaha Dayniile wuu nuga xadgudbay, xoog buu noo sheeganayaa.
Waa muhiim in loo helo sharci kala xadeeya dhulka laysku haysto, kaasoo cabashadiisa badanaa tagta maxkamadaha ku shaqda leh. Maxkamad ku taala Kenya ayaa xukun ku riday rag u dhashay dalka Hindiya, kuwaasoo lagu eedeeyey inay hubka u geen jireen Al-Shabaab. Maryan Cabdulle Xasan ayaa warka faahfaahintiisa inoo haysa.
Maxkamad ku taal magaalada Mombaasa ee dalka Kenya ayaa dhageysatay dacwad loo haystay afar ruux oo Hindi ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay hub ka iibinayeen xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska The Star ayaa qoray in afartan ruux oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya haddana ay ku lug yeesheen kiis ah inay hub u gudbiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayagoo kasoo gudbiya xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dacwadoogayaasha ayaa sheegay in afartan ruux oo Hindiga ah saddex ka mid ay wada dhasheen, waxaana la horgeeyay cadaymo booliisku ku sheegeen inay baaritaanka ku ogaadeen.
Hubka ay Al-Shabaab ka iibinayeen waxaa lagu sheegay inay ku jiraan qoryaha fudfudud iyo bambaanooyin, sida booliisku ay sheegeen. Baaritaan lagu sameeyey guri ay magaalada Mombaasa ka degan yihiin ayaa booliisku ku sheegeen in ay ka heleen hub fara badan, kaasi oo qorshuhu ahaa in Soomaaliya loo soo gudbiyo, kadibna Al-Shabaab laga iibiyo. Magacyada Hindidan lagu eedeeyey inay hubka u keeni jireen Al-Shabaab waxaa lagu kala sheegay Baktash Agash, Gulhaam Xuseen, Ibraahim Agash iyo Figjeyrin Goswami. Eedeysanayaashan ayaa la sheegay in hubka laga helay gurigooda ay isku ilaalinayeen, maadaama ay dhowr jeer la kulmeen hanjabaad ay sheegeen in ay uga timid cid aanay garanayn.